أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee Suuratulxadiid ka mid ah. Aayadahan Ilaahay wuxuu inoogu xusaayaa xaqiiqada adduunyadan iyo sida ay tahay, iyo aakharo iyo adduunyo say u kala duwan yihiin. Laakiin dadka adduunye maadaama ay usoo hormartay, in badan oo ka mid ah adduunyadaas ayaa la tagtay. Si looga soo celiyo marka oo loo xusuusiyo xaqiiqada meesha loo dambayn doono, yaa loo miisaalinaya adduunyadan iyo sida ay u gaaban tahay iyo waxa ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: iclamuu, ogaada, annama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunye ee dhow, lacibun waa ciyaar iyo lahwun mashquul. Adduunyadani waa iska ciyaar iyo wax lagu mashquulo, wax xaqiiqa maaha, waa dhalanteed. Wa ziinatun waa qurux, iyo wa tafaakhurun faanfaan oo baynakum dhexdiina aada isu faanfaantaan, wa takaafurun kala badsasho iyo kufaanid badnaansho, fil amwaali xoolaha iyo wal awlaadi iyo carruurta isugu faantaan oo tidhahdaan anaa kaa xoolo badan, anaa kaa carruur badan. Ka mathali kaysin, roob ayay la mid tahay, acjaba alkufaara, acjaba ka yaabiyey, alkufaara beeralayda, nabaatuhu dhirtiisa ee waxa ka soo baxay, roob ay la yaabeen dadka beeralayda ah ayay adduunyadu la mid tahay. Uma markaas kadib yahiiju uu qallali mirihii dhirtii, fataraahu aad arki musfaran isagoo madoobaaday, uma yakuunu wuxuu ahaani xudaaman, burbur ayuu ahaanayaa. Adduunyada xaqiiqadeeda waa sidaas. Waxaa rabta addunya waxaad ogaataan inay tahay ciyaar, yani majaalaadkeeda kala duwan, yani dadka markay ku jiraan, yani fiiri sida ay u mashquulsan yihiin. Magacyaa la sheesheegayaa oo masalan kan waxaa laleeyahay waa wasiir, kan waa madaxweyne, kan waa noocaas, kan waa ganacsade, kan waa macallin, kan waa dhakhtar. Yani qof walba meel ayuu nolosha ka ciyaaraya oo kaga jiraa. Adduunyadu marka waa iska noocaas mashquulka iska ah iyo isku qurxin iyo isu faanfaanitaan, intaas oo keli ayay ahaatay. Marka ma joogayso oo ruuxii maanta masalan waxoogaa isku yara hanaansan haysta oo adduunyadiisa u yara hagaagsan tahay, oo masalan mas-uuliyad ama jaga haysta, maal haysta, caruur haysta, guryo haysta, waxa yani dhaldhalaalkan adduunye haysta, haddii weligeed ay joogto ahaan lahayd walba waxbay ahaan lahayd. Joogto maho, ama wixii baa la weynaya oo qofkii shalay taajirkaa faqiiruu noqonaya, ama hadduuna noqonin xataa intuu jiraduu dhimanaya, markaasaa wixii oo camiran ayuu ka dhex baxaya, karfan intii lagu duubo maracad ayaa laga saaraya. Wax marka xaqiiqadeeduba uu sidaas u yahay, in la isku naco oo la isku dagaalo oo la isku dilo meesha kuma jirto waay macnaha. Ruux haddii la siiyo xataa adduunyada wax yaallo o dhan haddii la siiyo, berri wuu ka tegaaya, waa meydka soo bixiyo baa la dhahaya. Marka waxaa la rabaa inay noqoto buundo aakhare loogu gudbo ama beer aakhare loo abuurtaa la rabaa, ma ogiin ayada inaan loo malaynin inay ra'sumaal tahay. Marka iclamuu, ogaada, annama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunye ee dhow, lacibun waa ciyaar, wa lahwun iyo mashquul, wa ziinatun qurux, wa tafaakhurun faan oo baynakum dhexdiina aada isu faanfaanaysaan, wa takaafurun kala badsasho oo fil amwaali xoolaha aad kala badsanaysaan oo isugu faanaysaan, anaa kaa xoolo badan, iyo wal awlaadi carruurta. Waxay la mid tahay adduunyadani ka mathali kaytin, sii roob soo daay oo kale, xilli masalan xilli roobaad ah oo xilli barwaaqo ah yaa roob badaa'an oo dadku ay ku diirsadeen ayaa da'ay. Ka mathali kaytin, sii roob oo kale ayay la mid tahay. Acjaba ka yaabiyey alkufaara beeralayda. Alkufaar hadda meeshan gaalo loolama jeedo. Kelimatu kafara asalkeeda waa bimacnaa satara, wuu qariyey waay macnaha. Beeralaydu marka waxay sameeyaan badarkan ay abuuraayaan, waxaan ay abuuraayaan yay qariyaan. Dhulka intii loo qodo oo wixii mirihii galeydii masalan lagu rido, yaa dib carradii haddana loogu gediyaa. Marka galeydii way qarsantay, roob markuu ku do-o ayay soo bixi doontaa. Marka waa beeralayda waxaa loogu bixiyey yani kufaar, waxay qarinayaan mirihii yani ay abuuraayeen ayay dhulka ku qarinayaan. Gaaladana waxaa kufaar loogu bixiyey, meesha isaga egyihiin waxay tahay, gaaladana waxaa kufaar loogu bixiyey ilaahigii abuuray ee sida ay yihiin ka dhigay, ee caafimaadka siiyey, ee xoolaha siiyey, ee waxa uu abuuray ay ahayd inay una mahad celiyaan caabudaanna.
Yaa waxay dhaheen cid annaga wax noo qabatayba ma lehe, waxaan aad arkaysiin muruqeenna iyo xooggeenna ayaan ku keensanay. Nicmadii Ilaahay marka uu siiyey ayay qarinayaan, saasa waxaa loogu bixiyey kufaar. Beeralayduna mirihii ay abuuranayeen ayay dhulka ku qarinayaan, saasa waxaa loogu bixiyey kufaar. Marka alkufaarantan tii gaalada ma aheen, waa beeralayda. Marka adduunyada waxay la mid tahay kamathali kaysin, sidii roob oo kale, acjaba alkufaara, acjaba ka yaabiyey alkufaara beeralayda, nabaatuhu wixii ka soo baxay xilli roobaadkii roobka uu daay, beertii markii la abuurtay, dadkii beeraha abuurtay dhirtan u soo baxday, beertan u soo baxday ayaa ka yaabisay. Waxay leeyihin sanadkan kanoo kale lama arkin, beertii say u soo baxday, yacni meeshii aan hal xaba miro ku ridnayba waa kana su u soo baxay, sabuulkeeda sida uu noqon doono, yacni waa quruxda iyo isa isu qabsatay iyo beertii yani isa soo wada baxday. Dadkii beeralayda marka dhirtaas soo baxday, beertaas soo baxday ayaa ka yaabisay. Dhirtaasaa u quruxda badan ee soo baxday weligeed ma saasay ahaanaysaa? Cagaarkaasay ma ahaanaysaa? Maya. Uma markaas kadib muddo yar kabacdi yahiiju nabaadkii wuu qalalay, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran asagoo madoobaaday aad arkaysaa. Uma yakuunu haddana wuxuu ahaanaya xudaaman burbur, wuuba dhammaadayba. Marka adduunkii hadda kugu isku aadanaa wax yar kabacdi ama adduunkii baa ku dhaafaayo oo xoolihii ayaa kaa baaba'aya, ama se adigaaba ka dhex baxaysidoo waaba dhimanaysaaba. Marka adduunyadu waa beertaas oo kale. Beertu marka xilligeed inteebay ilnaag bay jirtaa? Xilli roobaadku uu iska yaryahay, iska kooban yahay, dhowr bilood ayay jirtaa. Marka dhowrkaas bilood kabacdi soo beertii intay ama la goosto balkeedii xoolaha laguma sii daayo oo xoolihii waxay cunaan iyo waxay ay ku istaagaan oo baabaada ay soo kama dhigaan. Wixii bilowday ahdaay quruxda badnaa sooma ayna dhammaanin. Adduunyadana waa saas oo kale, way bilaabatay wayna dhammaanaysaa. Ee ha u qaadanina wax oo abadi aho weligeed joogaysa ha u qaadanina. Marka aad yani ku nooshihiin adduunyada ugu noolaada dad oo fahamsan inaad berri ka tegaysaan. Laakiin haddaad kulligii meesha wada degtaan oo dhigataan alaabtiin oo tidhahdaan meelba ugama soconno, naar ayaa saas lagu galaa. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun. Leanna umayna shaqaysanin aakhira, umayna shaqaysanin adduunyadana waxay maskax iyo muruq ay haayeen ayay wada geliyeen, berina way ka dhinteen, maxay ka faa'iideen? Marka adduunyadu waa noocaasi, ha ku kadsoomina xaqiiqada addunya. Markii saa loo sheegay, aakharana maxaa jira oo soo wax yahay? Wa fi laakhirati, aakhara waxaa ahaaday cadaabun shadiidun, cadaab daran, wa makfiratun dembi dhaaf oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanun iyo raalli ahaansho. Aakharana cadaab shadiid ayaa jira, dhanka kalena raalli ahaansho ayaa jirta. Waa bayna alkhawfi waalrajaa. Aakharo qofku siduu adduunyadan ku ah buu aakharana ku noqon. Qofkii adduunkan la keri waayo oo diintan garab mara oo ka indhabeela, aakhara asagoo ka indhala baa la keeni. Man kaana fi hadihi dunya acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa. Marka wa fi laakhirati cadaabun shadiidun ayaa ahaaday, ciddii mudan lala cadaabaya oo yani waddada cadaabka raacda. Wa makfiratun dembi dhaafna wuu ahaaday oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanu raalli ahaansho. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyo ma aysan ahaanin ilaa waxay ahaatay un mataacu lguruuri, raaxa yar oo lagu kadsoomo. Qofkii aan qur-aanka la noolaanin dhalanteedkan ayuu run moodi, dhaldhalaalkan adduunyada ayuu wax u malayn. Markaasaa waxoogaagan la sheegsheegaayo ee adduunyada quruxdaada iyo waxaas ay tahay yuu intuu wax u maleeyo ayuu meesha fadhiisanayaa. Kadibna intuu ka tago oo u dhinto yuu Ilaahay hor istaagi doona asagoo waxba soo shaqaysanin. Marka adduunyada yaa lagu kadsoomin. Sayidina Cali wuxuu dhihi jiray: yaa dunya gurii hayri, ani ima kedinayside cid kale kedi. Dallaqtuki alaatan laa rajcata fiiha, saddex ayaan kugu furay oo aan soo noqosho lahayn, idhaaf ayuu dhihi jiray. Marka adduunyada waxaa la rabaa in saa loo furo oo waana lagu nool yahay oo noloshii waa in laga qabsado oo yani aakhira loogu shaqayso. Laakiin in la kor fadhiisto layahay middan meel loogamana socdoba. Ina lilahi cibaadan fudana dalaqu dunya wakhaafu lfitana. Ilahay wuxuu leeyahay addoommo caqli badanoo adduunyada intay fureen fitnadeeda ka cabsadeen. Marka adduunyadani waa lagu kadsoomaa. Wama alxayaatu dunya, nolosha addunya ma aysan ahaanin ilaa mataacu lguruur, yani raaxa lagu kadsooman bay ahaatay. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa. Saabiquu u tartama ilaa makfiratin dembi dhaaf oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wa jannatin janno carduhaa ballaceegu ka cardi asamaa'i waalardi uu yahay. Saabiquu u tartama ilaa makfiratin dembi dhaaf oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, wa jannatin janno carduhaa ballaceeduba ka cardi asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka ballaciis uu leeyahay. Yani jannadu say u ballaaran tahay, ballaceeda ayaa intaa leeg. Ballaca iyo dherarka markii la fiiriyo mar walba dherarka ayaa dheer.
Haddii ballaceedii uu la eg yahay dhulka iyo cirka oo la isku daray, hadduu leeyahay ballaceedii, dhararkeeduna intuubuu la og yahay. Saabiqu marka usoo tartama ilaa makfiratin, ay ilaa asbaabi makfiratin min rabbikum, rabbigiin asbaabtii uu idinku dembi dhaafi lahaa la imaada. Towbada ugu horrayso qofku markuu dembi galo inuu towbad la yimaado oo uu ka shallaayo wixii uu sameeyey oo uu go'aansan inuusan ku noqonaynin oo uu haddii xaqunaas ay tahayna uu iska celiyo. Saabiqu usoo tartama ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wa jannatin, janno usoo tartama, carduhaa ballaceedu ka cardi asamaa'i waalardi, samada ballaceeda iyo dhulka uu la mid yahay. Uciddat la diyaariyey liladiina aamanuu, uciddat loo diyaariyey liladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, billaahi ilaahi wa rusulihi, rusushiisa kuwa rumeeyey loo diyaariyey. Dalika fadlullahi, kaas fadliga ilaahay ayuu ahaaday, yu'tiihi wuu siinayaa man yashaau, ciddii uu doono. Jannadaas waa fadli ilaahay, laguma galo qofka dadaalkiisa, waa fadli ilaahay oo ruuxii uu doono ayuu siiyaa. Sida uu ku siiyana tawfiiqda ayuu waafajiyaayo. Marka hore adduunyada la joogaba qof wanaagsan ayuu ilaahay ka dhigayaa. Tawfiiqda ilaahay baa iskale, wamaa tawfiiqiya ilaa billaah. Mu'miniintu markay jannada galaanna ilahay waxay uga mahad celinayaan allihii adduunyada markay joogeen xaqa soo tusiyey oo soo hanuuniyey. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Kadalika kaasi fadlullahi ayuu ahaaday, yuutiihi wuu siinaya man yashaau, qofkuu doono. Wallahu ilaahay dulfadli, alla fadli u saaxiib ayuu alcadiimi oo weyn. Maa asaaba min musiibatin fi lard, maa asaaba ma asiibo, min musiibatin dhibaato, fi lardi dhulka dhibaato kama dhacdo, walaa fii anfusikum naftiinna dhibaato kuma dhacdo, ilaa arrinkaas hadduu dhaco fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ahaaday, min qabli an nabra'aha, nafta intaanan abuurin ka hor ama dhulka intaanan abuurin ka hor ayaa arrintaas la sii qoray. Yani qofka mu'minka markuu aayadahan akhristo waxyaabaha mashaakilaadka la soo gudboonaanaya waxba uma arkaayo, qalbi qabow ayuu ka qaadayaa. Waxaa la yidhi yani musiibooyinka dhulka ka dhacaaya inta ayna dhicin ka hor ayaa horay loox maxfuudka loogu qoray. Hadda innaga masala mashaakilaad dhexdeenna hadduu dhacay oo mararka qaarkood dagaallo ay dhacaan oo dad la dilo oo arrinku uu saas noqdo oo abaara ay dhacaan oo rafaadkan uu dhaco, rafaadkaani mid maanta bilowday ma aha. Looxul maxfuudka azaliga ilaahay wuxuu ugu qoray taariikhdu markay intaas tahay, dad noocaas iyo meeshaas joog degan dhibaatadaasaa ku dhici doonta. Marka wax ilaahay saa u qoray meel looga leexda male. Soomaalidan waxay yidhahdeen wixii musiibadii kugu dhacaysa, dhibkii kugu dhacaya 1000 sanuu kaa weyn yahay, 1000 sano ma ahe kumanaan sano ayuu kaa weyn yahay. Marka arrin hore loo sii qoray hadday ku soo gaadho oo markaas waktigii adiga yani lagugu soo aadiyey aad ku soo aadaan, yani waxaad ogaataan meel kala uga leexata ma aysan lahayn. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Yani wixii kugu dhacana muusan ku gafeen, wixii ku garab marayna kugumuusan dhaceen. Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf, maqaadiirta oo dhan hore ayaa loo qoray. Marka maa asaaba ma asiibto min musiibatin musiibo fi lardi dhulka walaa fii anfusikum naftiina, ilaa haddii ay dhacdo oo dhulka ay musiibo ka dhacdo ama naftiina ay musiibo idinku dhacdo, ilaa fii kitaabin kitaab ayay ku qorayd musiibadaasi, min qabli an nabra'aha intaanan abuurin ka hor, naftaan intaan la abuurin ka hor, dhulkaan intaan la abuurin ka hor yaa wixii ka dhici doonoo dhan ayaa horay loo qoray. Ina daalika arrinkaas in sidaas horay loogu sii qoro ah cala allahi ilaahay korkiisa yasiirun, waa arrin ku fudud oo ku sahlan. Saas maxaa loo yeelay marka? Maxaa waxaan loogu sii qoray musiibadan horay? Maxaa loogu sii qoray? Waxaa saa loo yeelay likay laa ta'sow, si aydaan u murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafa ama idinka taga si aydan uga welwelin, walaa tafraxuu aydan ku farxin ama aydan ku kibrin, bimaa aataakum wixii la idin siiyey. Bimacnaa musiibadan iyo waxa dhici doona iyo ruux walba wixii ku dhici doona khayr iyo sharba in horay loo sii qoray. Waxaa saas looga dhigay oo qur-aankana loogu caddaynayaa mu'miniin haddaad tihiin yani inaynan ka welwelin wixii idinka tegey. Tusaale ahaan qof baa wuxuu rabay masalan wax in la siiyo, wixii la siin lahaa yaa un si un wax isu dabamareen, way geftay, marka lama siinin ruuxii. Haddii la yidhahdo marka raalli aho, wixii way dhammaadeen, in lagu siiyo waa la rabay, laakiin si un bay wax noqdeen oo wixii way dhammaadeen. Hadduu la soo boodo marka bakooradiisa oo yidhahdo wax dhammaan kara ma jiro, see la ii dhaafiyey aniga? Waxaa laguu dhaafiyey in lagu siiyaba kuma qornayn. Marka saas daraaddeed maxay ii dhaaftay ha ka welwelin. Haddii ay yani ahayd in lagu siiyaay ruux kaa hor istaagi lahaa ma jirto. Ducada subax walba iyo maqrib walba iyo salaad walba gadaasheeda aan akhrina waxaa ka mid a allaahuma laa maanica lima acdayta, wixii adugu aad isiiso ruux ii diidi kara ma jirto. Wax ilaahay uu kuugu talagalay oo in lagu siiye ay ahayd Ruux kaa hor istaagi kara male. Walaa mucdiya limaa manacta, wax adugu aad yani walaa mucdiya limaa manacta, wax adugu aad reebtay Ilaahay oo agtaada aan ka qornayn ruux isiin kara ma jiro. Marka ruux ku jecelna wuxuusan Ilaahay kuu qorin kuma siin karo, ruux ku necebna wuxuu Ilaahay kuu qoray kuuma diidi karo. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Mar bay sidaas ay tahay, maxaan isugu laynaynaa adduunyadan oo in badan oo ka mid a ummaddeena ay u dhimatay waxyaaba la isku qabsaday oo adduunye ku saabsan? Oo waxaas in marka iimaanka wuxuu keenayaa, uu sheegayaa in la sabro oo yacni qofku uu qadariyo waxaan seebay u socdaan. Hadduu Ilaahay usoo qorayna wuu helayaa, hadduusan Ilaahay usoo qorayna ma helaayo. Ruux walba caloosha hooyadii markuu ku jirin yaa waxaa loo soo qoray waxa uu cunaayo, risqigiisa waxa uu cunaayo ayaa loo soo qoray. Koob shaaha oo markaas aan ku jirin wixii la qoray ruux ku siin kara male. Wax Ilaahay uu kuu qoray oo markaas kuu qorayna ruux kuu diidi kara male. Nabigu wuxuu sal ly slam, ummadoo dhan hadday isu imaato inay wax ku siiyaan kuma siin karaan Ilahay wuxuu kuu qoray ma ogiin. Hadday ummadoo dhan isu imaato inay wax ku yeeleeyaan kuma yeelayn karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray ma ogiin. Marka iimaanka dumaaniin iyo xasilooni ayaa laga qaadaa. Marka likay laa ta'saw, si aydan u murugoonin, si aydan u welwelin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay si aydan uga walbahaarin oo waxaas haddaan meesha imaan lahaa, waxaas haddaan hebel la hadli lahaa, waxaas haddaan saan yeeli lahaa, waan heli lahaa, aydan isu dhihin. Wixii ku dhaafay way ku dhaafeen. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, wixii uu Ilaahay idin siiyeyna aydan ku farxin oo aydan iska dhigin raganimadiina aad ku keensateen. Maanta saa u shaqeey ma arkaysa wax aan soo helay, waxaas aad soo heshay waa wax Ilaahay hore kugu qoray. Ee wax haddii yani adiga aan lagu qoray aad heli lahayd oo raganimadaada ku imaan lahaa ma aha. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, aydan ku farxin wuxuu Ilaahay idin siiyey. Wallahu Ilahay laa yuxibu ma jeclo kula mukhtaalin, mid kibir badan, fakhuurin oo faan badan. Aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylaayeen. Soo laiskuma weynin wax la bixiyo oo wa anfiquu bixiya, soo Ilaahay muunan dhihin. Kuwa waxaa jira marka warkaas aan yeelaynin oo wax aan bixinaynin. Aladiina yabkhaluuna, kuwa bakhaylaayeen, wa ya'muruuna annaasa, dadka faraayeen, bilbukhli, bakhayltinimo faraayeen. Aladiina yabkhaluuna, kuwa bakhaylaayay, wa ya'muruuna annaasa, dadka faraayeen, bilbukhli, bakhayltinimo faraayeen. Waman yatawalla, qofkii jeesta oo wixii Ilaahay uu diray iimaankii iyo alinfaaqu fii sabiillah ka jeesta, fa in Allaha Ilahay huwa asagu alghaniyu, alla hani ayuu alxamiidu almaxmuud oo la mahadiyo. Laqad arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, rusushanada ayaan soo dirnay, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayaan la soo dirnay. Wa anzalnaa, waan dejinay, macahum, ayaga la jirkooda, alkitaaba, kutub ayaan la soo dejinay. Rasuul walba kitaab ayaa loo soo dhiibay. Kitaabkaas waxaa loogu talagalay ummadda markaa joogta in lagu xukumo oo lagu camalfalo. Hadda waxaa ugu dambeeyey kitaab Ilahay uu soo dejiyo kitaabkan Qur-aankeen akrinayno. Waxaana loo soo dejiyey dadka in lagu xukumo. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, si aad dadka ugu xukunto. Laakiin maanta waa la diidan yahay. Mushkilada waxay ka taagan tahay ummaddan kitaabkeeda ha lagu xukumo, kitaabkan Qur-aanka dadka manhajulxayaaha looga dhigo. Kuwa calmaaniyiina waxay leeyihin meel looga dhigi maayo, annagaa usa samaynayna, agteenaan uga qoraynaa, innagoo reer galbeedka kaashanayna. Taasi war ma aha. Rususha Ilaahay wuxuu usoo diray, kutubtana uu usoo dejiyey in kutubtaasi dadku ay ku camal falaan oo dadka lagu dhaqo oo lagu kala saaro. Laqad arsalnaa, waan soo dirnay, rusulana, rususha annaga aan soo dirnay, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayaan la soo dirnay. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, macahum, ayaga la jirkooda, alkitaaba, kitaabka iyo kutub ayaan la soo dejinay, iyo walmiisaana, cadaalad. Kutubta waxaa loo soo dejiyey iyo cadaaladda liyaquuma annaasu, dadku inay u istaagaan, bilqisti, cadaalad iyo garsoor, inaan la isdulminin. Kitaabkan Qur'aanka ah dadka ayuu kala celinayaa. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun ayuu leeyahay. Idinkana laydin dulmin maayo, idinkuna waxa dulminina, ha la kala joogo. Liyaquuma annaasu, si ay dadku ugu istaagaan, bilqisti, cadaalad. Wa anzalna alxadiida, birta ayaan soo dejinay. Shaygan birta la yidhaahdo ee adag ee waxyaaba badan laga samaysto Ilaahay baa inoo abuuray. Waa birtaas adag ee sidaas Ilaahay uu abuuray. Maxay ka samaysan tahay? Xaggee laga keenay? Ilaahay ayaa abuuray. Wa anzalna alxadiida, birta ayaan soo dejinay. Fiihi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday, ba'sun shadiidun, baas daran ayaa ku sugan. Birta dhib adag ayaa ku jira, oo dhib wuxuu ugu jiraa waxaa dad lagu dilo bir unbuu ka samaysan yahay. Yacni madaafiicda iyo taangiyada iyo waxoo dhan waa birtaasi, ilaa madaafiicda nuclearka, meelaha hubka khatarta ah laga gaaro. Yani waanzalna alxadiida fiihi, waxaa dhexdiisa ahday, ba'sun shadiidun, baas daran ayaa ahdayoo bini aadamka birtaan buu isku dhammaynayaa. Wa manaaficu linnaasi, manaaficna dadka waa uu leeyahay. Birtu dhibna way leedahay, dhanka kale dheefna way leedahay. Oo birta waxaa laga samaysanayaa diyaarado, Markaasa muddo yar oo kooban meel fog oodan gaari lahayn ayay tartiib u degaysaa. Waxaa laga samaysanaya tareenno, baabuur, yani waxaa laga samaysanayaa waxyaabo dadku ay ku manaafacsan, weelasha iyo wixii ku saabsan. Marka birtu dhanna waa waxaa ku sugan baas adag oo haddii la isku laayo dadku ay isku gumaadi karaan, dhanka kalena wa manaaficu linnaas ayaa ku sugan. Waliyaclam Allahu, Ilaahay saas wuxuu u yeelay oo birta uu soo dejiyey oo baasna uu u geliyey, nacfina uu u geliyey. Waliyaclam Allahu, Ilaahay inuu ogaado cilmi duhuur, inuu muujiyo man yansuruhu qofka u gargaari, wa rusulahu rusushiisa qofka u gargaari, bilgaybi maqnaansho u gargaari, Ilahay inuu muujiyo ayuu saas u yeelay. Yani ummadda muslimka ah waa inay suuraddan suurat alxadiid ah ay si fiican u fiiriyaan. Yani waxaa birtaasa la soo dejiyey. Birta haddii waxyaabaha markaas jira ee kuwa kula siman ee kula dagaalaya ay birta ka samaystaan, aad ka samaysan weydo, way ku gumaadayaan, wayna ku dulaysanayaan. Haddii laakiin birta adiguna dhinacaaga hubkaaga ka samaysato oo aad diinta ugu gargaartid, Ilaahay qofkaas wuu og yahay. Marka birtan waxaa loo soo dejiyey in tadaafuc, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin, hadduusan leeyahay dadka isku celcelin lahayn, yani lafasadat alard, dhulku wuu fasaadi lahaa, lahudimat sawaamicu, waxaa la dumin lahaa amaakin alcibaada o dhan ayaa la dumin lahaa. Marka qofka intuu hubkiisa samaysto, birtiisa diyaarsado, dhaqaalihiisa wixiisa isku filaadan, diinta Ilaahay u gargaara, inuu soo baxo ayaa birta loo soo dejiyey. Laakiin haddaan birtiiba la fiirinin oo aan waxba la samaysanin oo diintii aan loo gargaarin, Ilaahay agtiisa wax looga helaaya. Marka waliyaclam Allahu, Ilaahay inuu ogaado, inuu muujiyo man yansuruhu qofka u gargaaraya asaga iyo warasuulu rusushiisa, yani diintiisa qofka u gargaaraya, rususha qofka u gargaaraya, bilghaybi maqnaansho uu gargaaraya. In Allaha Ilaahay qawiyun, alla xoog badan oo casiizun oo qaalib ayuu ahaaday. Walaqad arsalnaa, waxaan dirnay, Nuuxan ayaan dirnay. Marka hore aayadda markay si guud ay rusul dhan ula sheegtay, haddana bacda rusul ayay si khaasa u xustay. Walaqad arsalnaa, waxaan soo dirnay, Nuuxan ayaan soo dirnay, wa Ibraahiima, Nabi Ibraahim baan soo dirnay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihima, faracooda, Nabi Nuux faraciisa, Nabi Ibraahim faraciisa waxaan yeelnay annubuwata, nabinimo ayaan yeelnay oo awlaadoodii ayaan rusul ka dhignay. Walkitaaba, kitaabna waan soo dejinay. Nabinimo iyo kutub nabiyaashaan soo raacinay ayaan soo dejinay. Fa minhum, waxaa ka mid a owlaadoodii Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim carruurtoodii wixii ka farcamay, fa minhum waxaa ka mid a muhtadin, mid hanuuni oo fiican, wa kasiirun, in badan oo minhum ka mid ahna faasiquuna, daacada Ilaahay waa ay ka baxeen. Uma qafaynaa, waxaan raacsiinay, calaa aahaarihim, raadkooda, rusushaas waxaan ka dabageynay, birusulinaa, rususha annaga ayaan ka dabageynay. Wa qafaynaa, waxaan raacsiinay, biciisa bni Maryama, Nabi Ciise ayaan raacsiinay oo ah nabigii yani nabigeena ku soo xigay, nabigeenun baa ka dambeeyey. Wa qafaynaa, waan raacsiinay, biciisa bni Maryam, wa aataynaahu, waxaan siinay, alinjiila, kitaabka Injiil la yidhahda ayaan siinay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina itabacuuhu, kuwa raacay quluubtooda waxaanu yeelnay, ra'fatan, dhimrin, iyo waraxmatan, naxariis, iyo warahbaaniyatan, cibaado u go'id oo cibaadada ay u go'een Nabi Ciise kuwii raacsanaa, cibaado ay u go'een oo adduunyada iyo shahwaadkeeda iska daayeen. Ibtadacuuha, rahbaaniyadaas oo ibtadacuuha ayagu ay bilowdeen, wax horay u jiray ma aha, ayaga ayaa bilowday. Maa katabnaaha, kuma aanan waajibinin, calayhim, korkooda, ila ibtiqaa, ayaguna wamaa facaluuha, ma ayna samaynin rahbaaniyadaasi, cibaado ugo'itaankaasi uma ayna samaynin, ila ibtiqaa'a, raadin ma ogay, ridwaan illahi, Ilahay raalli ahaanshihiisa ay raadinayaan. Famaa racawha, ma aysan ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqeeda ma aysan ilaalinin. Fa aataynaa, waan siinay, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo minhum ayaga ka mid a, ajrahum, ajrigooda ayaan siinay. Wa kasiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid ahna, faasiquuna ayay noqdeen. Marka Nabi Ciise kuwii raacsanaa dad naxariis badan ayaa qalbigooda Ilaahay uu ka dhigay, sidaasaana lagu yaqaanin. Laakiin hadda waxaa soo baxay kuwa dhahay Nabi Ciisaan raacsannahay oo haddana qalbiga ka qalalay oo dagaal adag muslimiinta kula jira. Way inxiraafeen, wax ay sheegeen ayan waxba ka jirin. Laakiin xilligii Nabi Ciise uu joogay, mu'miniintii raacsaneed Nabi Ciise la joogay dad naxariis badan ayay ahaayeen. Arrintaas ay sameeyeen ee rahbanadan ahna laguma waajibinin, ayaga unbaa iska samaystay, waxayna u samaysteen Ilahay raalaashiisa inay ku raadiyaan, laakiin way ku dhaceenoo famaa racawha, ma aysan xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqeeda. Fa aataynaa, waan siinay, aladiina aamanuu, kuwii rumey oo minhum ka mid, ajram ayaan siinay. Wa katiirun, in badan oo minhum ka mida, faasiquun ayay ahaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabi rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya. Yu'tikum, Ilahay wuxuu idin siinayaa, kiflayni, laban laab oo min raxmatihi, naxariistiisa ah.
Naxariista Ilaahay adduun iyo aakhara, adduunkana uu idiin naxariisan, aakharana uu idiin naxariisan. Yu'tikum wuxuu idin siin kiflayni, laba qaybood oo min raxmatii, naxariista ka mid ah. Wayajcal lakum, wuxuu idiin yeelin nuuran, nuur tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan. Wayakfir lakum, wuu idiin dembi dhaafi. Wallahu Ilaahay gafuurun, alla dembiga dhaafo, raxiimu, naxariis ayuu ahaadae. Mu'miniinay, Ilaahay ka cabsada si adduun iyo aakharaba Ilahay idinku naxariisto. Adduunka intaad joogtaana nuur uu idin siiyo, dembigiinana uu dhaafo. Ilahay wuu dembi dhaafaaya. Lianlaa yaclama, saas waxaan u yeelnaa, lianlaa yaclama ay liyaclama, si ay u ogaadaan ahlulkitaabi, kitaab kuwan ahlulkitaabka la yidhaahdo, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin calaa shayin shay min fadli illahi, ilahay fadligiisa ka mid a. Yani kuwan ahlukitaabka way ogyihiin nabigu inuu xaq yahay oo nabiga Ilaahay uu yahay, laakiin xaasidnimo ku jirta daraaddeed oo ay ka xanaaqsan yihiin maxaa rasuulka looga soo saaray dadka Carabta ah oo looga soo saari waayey reer Banu Israa'iil, Yahuudda looga soo saari waayey. Yaa Ilahay wuxuu leeyahay waxaan saa u yeelnay lianlaa yaclama ay liyaclama, inay ogaadaan ahlulkitaabi, ahlukitaabku, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin calaa shayin shay oo min fadli illahi, ilahay fadligiisa ka mid ah inaysan awoodin. Yani fadligan Ilaahay oo nabinimada ah awood ayagu ay leeyihin aysan ku hor istaagi karin. Wa ana alfadla biyadi illaah, fadligu Ilahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Yuutiihi, wuu siin, man yashaa, ciddii uu doono, ciddii uu rabo ayuu rasuul ka dhiganaya, ruux uu kala tashana male. Inay saas u ogaadaan ayaan saas u yeelnay. Wallahu Ilaahay dulfadli, alla fadli u saaxiiba ayuu ahaaday, alcadiimi oo weyn. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.